Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa maaski timaha kaaga dhigaya kuwa dhaqsi baxa, maasha Allah tabaarakallah, kaana joojinaya daadashada, tintaadana kuu siinaya vitamins badan. Sidoo kale wuxuu qani ku yahay omega 3, timahana wuxuu kaaga dhigayaa mid straight ah, aa isku laabanin, tintaada dhirirkeedana muuqato, maasha Allah tabaarakallah. Maaskigan timahaaga double u bixinaya, maasha Allah tabaarakallah. Bixidna timahaaga ma joojinayaan. Mar walba haddii aad isticmaashid, tintaadana ugu dadaashid, timahaaga mar walba waxay u baahan yihiin quudin. Haddii aragtid tintaada inaad bixisid, sidoo kale damage timaha inuu meesha ka saarno uu qayb qaadanaya. Marka hore waxaa u baahan tahay flaxseed gel inaad soo karsatid. Flaxseed gelka wuxuu qani ku yahay omega 3, sidoo kale waxaa ku jira vitamins, maasha Allah tabaarakallah. Timaha inuu straight ka dhigana wuu ka qayb qaataa. Ilaa 5 qaanda isticmaalaya, qaanda yaraan isticmaalaya qaandada sida aragtaan, maasha Allah tabaarakallah. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhameyso si aa u fahanto. Flaxseed gel in badan anigoo ka hadlaayo oo soo dhiga faa'iidadiisa iyo qaabka loo kariyo, in badanba waa aragteen. Haddana insha Allah qaabka loo kariyo waa idin tusayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalkan like noo saara, sii share garew, la wadaaga asxaabtiina kale. Tintaada haddii aad rabto inay ku baxdo, mar walba ku dadaal. Hadda waxaa ku daraya waa bariis oo powder ah, bariis shiidan waaye. Makiinada yarta oo qalaadada heelkii lagu shiido haddii uu ku yaal, bariis ku shiido. Haddii uu ku oolina, isagoo powder ah meelaha waa ka heleysaa, kasoo iibsa insha Allah. Markii aan isku daray, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska waxaa ku daray ilaa 3 qaando iyo 5 qaando oo flaxseed ah, maasha Allah. Kadibna hadda waxaa ku darsanayaa 3 koob oo biyo ah. Intaasaa dabka isku saaraya. Tintaada alaabtan markay aa marisid waa la cajabi doontaa insha Allah. Tinta dhan wuu ku kala dhigdhigayaa, wuxuu kaaga dhigayaa mid straight ah, smooth ah, shining ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu kaloo qani ku yahay vitamin E, timahana daadashada wuu ka joojinaya, wuuna ka qayb qaadanaya. Geed kaloo aad cajiib u ah, kana qayb qaadanaya timaha bixideeda, haddii ahaan lahayd daadashada inuu ka joojiyo, haddii agool leedahay salka hoose kuu nadiifiyo. Waa ku dari doonaa gelka markaa kariyo kadib insha Allah. Hadda gelkii dabka soo saaray iyo bariiskii powderka isku soo daray, si fiican iskugu karinaya. Gelkan hal midoo ku fiican yahay, haddii aadan iska adkeynin dhaqsi oo kuu miirmaya, aa ka dhigin mid adeeg ah. Haddii laakiin gelka uu saa-id u adkaado, ma kuu miirmaayo, mana kaaga baxayo, waana ku dhibtoonaysaa. Mar walba biyo fiican ku dar flaxseedka. Sidoo kale dabka markaa saartid oo gel gel oo kuu noqdo kadib, kadami miiro, maasha Allah tabaaraka Allah, mana ku dhibaayo. Si dhaqsilena gelka waa uga baxsanaysaa. Haddii kale haddii uu kaa adkaado, aad uu kuu dhibi doonaa miiridiisa xataa. Sidoo kale gel fiicanna kaagama baxayo, waa ku dhibtoonaysaa. Marka sidaan u karso insha Allah, 10 daqiiqa la karinaysaa. Kadibna caanamiirka weel saaraysaa baaquli ah, waa ku shubaysaa, isagaa ka baxaya adigoo miirin, qaando gelinin, wax kale ku sameynin. Haddii marka aa karisid miiradiisa ay ku dhibi jirtay, isticmaal tipskan aa isticmaale, ma ku dhibaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda gelkii iyo bariiskii markaa isku soo kariyay, sidaas quruxda badan oo igu soo baxay smoothiga ah. Mar walba flaxseedka faa'iido aad u fara badan oo timaha u leeyahay. Haddana waxaa ku darsanaya waa moringa and amla oo 2 qaando ah ilaa 3 qaando ku darsanaya. Moringa and amla muxuu ka qayb qaadanaya? Timaha inuu daadashada ka joojiyo, bixidda timaha inuu double ka dhigo, promotingka aad u kiciyo. Sidoo kale tintaada inuu ka dhigo mid madow oo qurux badan, in tintaada la fooneeyo camal, maasha Allah tabaaraka Allah. Tintan wuxuu kaaga dhigayaa mid israacsan. Waxaa uga maarmaysaa inay isticmaashid jilicsada, colorka, proteinka, keratinka, waxyaabahaas dhan. Tintaadana fitamiino badan oo kuu siinaa, wuuna kuusoo celinaya nafaqeyn timahaaga. Salka hoose ee timaha wuu quudinayaa. Haddii ay ilaha kaa xiran yihiin, rag haddii aad tahay, dumar haddii aad tahay, meelo barbanaan saa-id aa leedahay, wuu furaya ilaha si ay tin cusub ee dib ugu soo baxdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas iskugu dhexgeliyay qaandada. Kadibna waxaa soo qaatay geedkan yaroo lagu qaso doolshada ama ukunta lagu garaaco, si fiican isku dhexgelinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa meesha waxaa kasoo baxaya maaska cajiib ah, u dhammaystiran faa'iidadiisa. Sidoo kale tintaada laba jibaar bixinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Speedka timahaaga aad u kacaya. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya tintaada inay dhaqsi dhaqsi ay ku baxdo, ayna ka joogsato daadashada. Haddii ay daadasho jirto, timaha ma bixi karaan. Mar walba waxaa muhiim ah daadashada inaad ka joojiso si timahaaga si caafimaad leh ay kugu baxaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaskigan aad u cajiib u yahay, inaba caadi maaha. Haddii aad tijaabisidna waa u bagi doontaa. Muuqaalka daa intaas soo gaartay aadna like noo dhin, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag walaalkaaga aa la jeceshahay inuu ka faa'iidaysto ama ciladahan qaba aa og tahay. Haddii aa isticmaashay jilciso, color, keratin, tintaada qaleel haddii ay tahay, shanladii haddii aa ku dhiban tahay, intaba waa ku anfacaya maaskigan inaad isticmaashid. Moringan amla waxaa ka heli kartaan xarunteena, waxay ku taala Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furo waa 4412285. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isagoo tartan xataa waa soo dhigay moringa amlaaga, faa'iidadiisa uga hadlaayo, daadashada muddo isbuuca ku joojinayo, inaba caadi maaha.
Maaskigii hadda waa isdhexgeliyey, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay. Tintaada afar qeybaa ka dhigaysaa, inay wasaqtahay inay nadiiftahay kuma xirno. Kadib tintaada afar qeybaa ka dhigay, waa kala bixine si fiicana, salkoos ilaa fooda hor si fiicana u marina, waa ku duuduubaysaa. Waxaa ku joogaysaa 2 saacadood, wax bacana ma gelinaysid. Kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa shampoo iyo conditioner aad timahaaga damage u geysanaynin oo timahaaga nafaqadiisa sare usii qaadayo, repairna ku sameynayo, kana qayb qaadanayo korida timaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaski sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Dhammaantiin waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen muuqaalka. Aad like noo saarta, aana sii share garaysay muuqaalka. Muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, wassalaamu calaykum.